Nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad iyo aad muhim u ah, maxaa yeelay kulligaan waxaan u soomannahay oon u salaadaynaa oon muslim u nahay oon u tawxiidsanaynaa in aan jannatulfirdowse galno. Sidaa mata mise ma aho? Jannatulfirdowse inaan galno, jannooyinkii midda ugu korayso oo saqfigeeduna Arraxmaan, saqfuraxmaan, carshuraxmaan uu yahay, inaan galno yaan rabnaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc la yidhaahdo min fawaa'id alqur'aan, qur'aanka kariimka ee faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah, faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah. Waxaan ku bilaabaynaa lix sifood ama lix tilmaamood oo ninkii laga helo jannatulfirdowse uu dhexlaayo oo dadkaas jannatulfirdowse dhaxli uu geli. Lixdaa maxay kala yihiin? Kow, midda u horreysa waxaa waaye alkhushuucu fi salaati, salaadda in lagu khushuuco. Ta labaadna maxaa waaye? Alicraadu can illaqwi, kalaamulaqwi iyo maalaayacniga, fadhi ku-diriiryada in laga leexdo oo dheg jalaq loo siinin. Midda saddexaad waxaa waaye ficlu zakaati, zakada in la falo waay. Midda afraadna waxaa waaye xifdulfarji, farjiga in la xifdiyo oo indha xaaraan aan loo dhoweynin. Midda shanaadna waxaa waaye racyul amaana, ammaanada in la ilaaliyo oo ina khayaano iyo qish waxaas aan lagu dhicin. Midda lixaad ugu dambaysana waxaa waaye xifdu salawaati, salaadooyinka oo la xifdiyo. Ha u malaynin khushuucun fi salaati, xifdu salawaati inay isku mid tahay, maya, waa kala laba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuuna, kow, aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, waye, waaladiina hum can illagwi mucriduuna, waa laba, waaladiina hum lizakaati faaciluuna, waa saddex, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, waa afar, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, waa shan, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna. Waa kaa ninkii firdowse rabow, lixdan sifaad unbaaba kaa xigtaaba. Oo maxay kala yihiin? Fii salaatihim khaashicuuna, salaada markay gelayaan alla maxaa wax nahaasta, khaashicuuna ku khushuucayin, qalbigooda uu joogo, carabkooda iyo qalbigooda uu isla socdo, meeshay ku sujuudayin meel aan keen aan fiirinaynin oo salaaddii ku khushuucayin. Khushuucaas shayddaanka oo qalbiga la tegaayo haddaad ka caymato, sifaadkaa waad heshay. Waxaa la yidhi ruuxa markuu salaadda ku jiro meelaha dhadhowri maxay wuxuu dadayhayaa ikhtilaasun ikhtalasahu shaydaanu min hawaabi salaatihi. Shaydaan baa wuxuu ka xadoo la sii socdaa salaadiisa sawaabteedii, markaasuu indhaha murgux la sii raaci hayaa. Haddaa arta nin salaad ku jiro meel fiirini, meeshuu sii fiirin shaydaan baa sii socdaa. Shayddaankaasna wuxuu maaragtaayay sii wataa ninkan salaadiisa sawaabteedii buu sii wataa. Marka salaaddii oo lagu khushuuco sifada koowaad waa. Sifada labaad, waaladiina hum cani illagwi mucriduuna waa. Laqwiga, kalaam allaqwi waa min xusni lislaami tarkuhu maa laa yacniihi. Wanaagga qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa waaye tarkuhu maa laa yacni, wixii maa laa yacni inuu iska dhaaf. Meel inaad iska fadhido, iska sheekaysato, iska fadhi tirirto, kalaamulaqwi oo hadallo un kaftan iyo buuq iyo faan iyo aad iskaga dhex jirto yaa kalaamulaqwi la dhahaa. Waxaan allama soo aruuriyaane dood iyo maxaa siyaasad iyo waxaan joogin meeshaba aan aalin ama weliba aan la gaarin ama lasoo dhaafay iyo dad dhinta waxa in lagu murmo. Waxa kalaamulaqwi ninkaan dhagba jiliq u siinaynin iska agmaraayo. Waaladiina hum cani illagwi mucriduuna, sifaadkaa ninkii laga helana waa tii labaad. Sifada saddexaad, waaladiina hum lizakaati faaciluuna, kuwa zakada falaayiin. Sheekhow, salaad iyo zaka lama kala dhexgeli jirine, meeshan maxaa loo kala dhexgalay? Waa qiimu salaati wa aatu zakaati unbay he, maxaa meeshan loo kala dhexgalo? Walladina cani laqwi mucriduuna, ahamiyadda ay leedahay zakada waaba loo yahay, laakiin laqwigaas oo aad ka dhaqaaqtood meel kale ka aado oodan dheg jalaq u siin, ahamiyadda ay leedahay yaa meeshan loo soo geliyay. Waladiina can illagwi mucriduuna waaladiina hum lizakaati faaciluuna. Sheeg sheegayiin ma aha kuwa zakada sheeg sheegaan mee, waa faaciluuna, kuwa falaayeen waaye zakada. Zakaday falaan oo ay yeelaan oo ay la imaadaan oo ay gutaan oo ay xaqeeda siiyaan markay bixinayiin iyo cidday siinayiin labadaba xaqeeday marinayiin. Waa saddex. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, Kuwa furuujtooda xifdinayin. Kelimatu xifdis haddii laga cabire meeshaa waxaad ka garatay, sheekhow, sheekhan jannatulfirdowsaha rabow oo tilmaanta inuu la imaado rabow, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna haddii la yidhi, yaxfaduuna furuujahum, macnaheeda waxaa waayey in ay meel kale ku laabaynin. Ma aha inay zino ka joogayin keli, maya, xataa gacantooda, xataa barkinta, xataa geedaha, xataa wax kasta, wax alla wixii farjigaas himilo ka keena oo dhan. Halkaasaa waxaad soo geli ninkii biyihiisa intuu gabar telefon kula sheekaystay ka soo daataanna farjigiisa muusan xifdinin, waayo asagaa dhaqaajiyey. Idan firdows haddaad rabto waa inuu farjigaada mid ilaashan uu yahay, siduu odaygii yidhoo kale, muxuu ahaa, farjigaada xilahaada keli baa loogu dadaalaa, istijana waa loogu daraa bas. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, kuwa ammaanooyinka iyo ballamadana ilaaliyaan. Bal fiir ay sida loo cabiri, raacuuna wayba la jiraan sidii xoolo loola jiro, inna haba yaraatee ee ballan. Su'aal baa meeshan imaataa, waxaa la yidhi, sheekhow, Ilaahay qur-aankiisa mar badan wuxuu ku sheegaa inay muslimiinta guulaysanayiin, muslimiinta midoobayiin, liibaanayiin, fawzi iyo maaragtay ayaga ay leeyihiin. Laakiin wixii o dhan hadda gaaladay ka muuqataaye, muslimkana waaba kane sil meel loogu haaga laka silaya, maxaa ugu wacan, sheekhow? Nimanka waxay xadeen oy qaateen oy ku dhaqmaan sifaadkii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii islaamka uu keene yay markay islaamka qabsadeen kutubtii carab intay barteen yay xadeen, xagga ammaanada, xagga muxuu ahay runta, xagga ballanta. Wuxuu yidhi, ani ballantay sidii gaal cad oo kale baa sida asal anisaan ballanta oga soo baxo, gaal cad baa imoodaa ku yidhi. Haa, oo gaal cadkaa ballanta ka soo baxa asaga waa loogi inuu ballanta ka soo baxa, waa loogi. America 50 dowladood yaa waxay isla tahay hal dowlad keli oo hal madaxweyne. Maxaa u wacan? Wixii nidaam ahaa ee akhlaaqdii xagga dhinaca aan hadda qur-aanka uu noo sheegay oo ammaanada iyo runta iyo ballanta, is-aaminta, wixii oo dhan bay qur-aanka ka qaateen, arbay qaynuun ku darsadeen, sidii bay ku socdaan. Islaamkuna tii buu iska tuuray. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika, Ilaahay yidho, sharaftiinni cizigiisa qur-aanku ku jiraabay aheedo, qur-aankii bay xagga iska dhigeen. Kolkaasa adallahumullahu, Ilaahay wuxuu ku duleeyey waxa maanta haasto oo silac yaabaanta uu ku duleeyey. Marka ballantiisa iyo ammaanadiisa ninka ilaaliyo oo sifadaas ku tilmaanaado oy ka dhabowdo, wuxuu ku jiraa sifooyinkii firdowso lagu dhexli lahaa. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna, kuwa salaadahooda xifdiyaan. Khaashicuuna iyo xaafiduuna waxay ku kala duwan yihiin. Khaashicuuna waa markaa salaada xirato waay, Allaahu akbar aad tidhaahdo, fii salaatihim khaashicuuna waa markaa. Laakiin calaa salawaatihim yuxaafiduuna, salaad walbo sida Ilaahay u yidhi, ina asalaata kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquutan, waqtigeedii, awal waqtihaa, shanta waqtiyood kulli wuu la imaadaa. Ma og tahay, in badan baan ku celcelinee, Ilaahay wuxuu naga rabay uu nagu waajibay waa un shantan salaadood un. Sunnooyinkan annaga aan hadda sunnaysanayno waxaa waaye salaaddii faralka aheed baan erge u geynayna. Ilaahow, duhur baan tukadee, waxaan sunnada u tukanayaa salaaddii duhurkeed inaad aqbasho, sunnada ma oho. Marka sidaa darteed shanta salaadood kuwa ilaaliyaan, waqtigeeda ilaaliyaan, oo aan dhehaynin casar iyo salaad tii horeeya waaye, oon la aad arrin goo salaad salaad ma jirto looda hadday oonto, sidaa ma aha. Ee waxaa waaye waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika hum ulwaarisuun, kuwaa unbaa dhexlaayin. Aladiina kuwii wey yarisuuna alfirdowsa, firdowsa kuwii dhexlaayeen waaye, hum fiihaa khaaliduuna, weliba ayadaasay ku waarayin oo weligood ayna ka baxaynin firdowsa. Marka muslimiinay, ninkii raba firdowsa rabow oo meeshan u soonnaa ee masaajidka imaaday oo firdowsa siduu ku geli lahaa kari la'aayow, waa kan 60 tilmaan baa kaa xigtaa, sheekhow. Ilaahay baa sheegay qur-aankiisa, qad aflaxa almu'minuuna lagu sheegay mu'miniinta meesha ku guulowdeen 60 waaye. Lixdii qaado oo samicnaa waa adacnaa, alla wadaadka muxuu maanta na jalaal, waxdi fiican baa ka dhacay naga wataanada. Maya, sidaa waxba kuuma tarayso, sidaa waxba kuuma tarayso. Lixdaas sifood la imow. Su'aala haddana meesha imaatay, dhaxal maxaa la dhahaa? Asalbo xoolo ruuxii lahaa ma ogi ruux kala qaato, ruuxii lahaa intuu ka dhinto ruux kala dhaxlaa la dhahaa. Firdowsadan way dhexlaayiin laleeyaa ka dhintoo laga dhexli, tanaa meesha ku jirtaa. Suuratu Taqaabun akhriso, Suuratu Taqaabun baa kuu sheegay ninka laga dhaxli. Maalin horena kol baan soo marno, kolkuu ruuxa inteenna meesha fadhida hadda lahu maqcadun fi nnaari wa maqcadun fi ljanna. Firdowsa hadda meel baad ku leedahay adi, gaalkana meel buu ku leeyahy, kan caddaanka walba meel buu ku leeyahy. Kolka markii gaaladii muxuu ahaye jaxiimo laqdo Oo jahannamo iyo saciiro laqaan, jannadiisii firdowse aheed yaa dhaxli waaya. Marka kuwa lixdan tilmaamood la imaadeen, humul waarihuuna, kuwaasaa dhexlaayiin oo gaaladii naarta aaday jannadoodii firdowse kuwanaa dhexlaayiin. Oo marka ani gaalka jannadii firdowse aan dhaxla, ani taydi aaw? Waad isku darsan, gabala baan ahayd joog, waad isku darsan labadaba, kii gaalkaad ka dhacday iyo kaadii, labadii firdowsa aad isku darsan, labadii guryo iyo daarihii firdowsa yaad maartay. Kolkaa middaa horta waa faa'iida. Faa'iidada labaad oo min fawaa'id alqur'aana waxaa waaye, Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey oo noo sheegay inta heer ee aan marayno markaan nala abuuro iyo hadhow ugu dambaynta inta heer marayno. Wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diinin kow, uma jacalna nudfata, uma khalaqna nudfata calaqatan, uma khalaqna nudfata mudqatan, uma khalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, uma inakum bacda dalika lamayituuna, uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuuna, walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa. Fawaa'id kale waay. Wuxuu Ilaahay leey insaanka heerarka uu soo maray min diinin baan ka abuurnay. Marka hore dhoobaan ka abuurnay, waa koow, waa faa'iido la yaable. Uma khalaqnaahu nudfatan, haddana candhuuf baan ka dhignay. Waa minida yar ee maaragtay min bayni sulbi wataraa'ibi ka kala imaato, halihii biyaha ee ninka ka soo tifqeen iyo intii ninka naagtii ka soo tifiqde, oo iyadana kalxamahay ka imaadaanoo intay soo maraan, asagana simahay ka imaadaan oo raayada raayahay soo maraan oo ka soo batrool qaataan, markaasay beebkaa soo raacaan. Dhacaanka asaga ee nudfada eh yaan ka abuurnay. Uma khalaqna nudfata, candhuuftii heer kale gaarto, calaqatan, xinjir baan ka dhignay. Xinjir baad soo martay, adiga meesha fadhido, kol baad candhuuf ahayd, kol baad xinjir ahayd. Uma khalaqna mudqata, uma khalaqna calaqata mudqatan, haddana xinjirtii baan cad ka dhignay. Fakhalaqna mudqata cidaaman, xinjirtii baan lafa ka dhignay. Halkaa waxaad ka fahmay hilibkeenna iyo lafaheenna lafaha horreeyeen, marka hore lafaha la sameeyey. Uma fakasawna alcidaama laxman. Muxuu yidhi? Uma khalaqna calaqata mudqatan, fakhalaqna mudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman. Lafihii cadkii lafaha laga dhigee, lafihii baa haddana hilib loo hugiye, hilib yaa loo hugiye, asagoo hilib qabu yuu ruuxa dhashaa. Fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara. Heer kaluu mariyo, abuur kalaaba laga dhigi. Oo kolkuu gabar markuu ahaa candhuuf, markuu cad ahaa, markuu xinjir ahaa, markuu lafa ahaa, markii lafaha hilibka la saaray, intaa wiil iyo gabar midna muu ahayn. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, heerkaasoo haddana mar khalqi kalaan ka dhignay, ama gabar ama wiil yaa haddana ka dhignay. Uma sabiila yasarahu, kolkaasaa jidku ka soo bixi lahaa yaan u sahlnay. Canugaad aragtay, sheekhow, ee markuu soo dhasho meeshii la dhigay ka dhaqdhaqaaqi karin, yaa caloosha soo jiira oo meesha aragtay cariiriya buu soo mari. Intuu u jeedaa yaa wadaa biqudrati aljabbaar. Fiiri, subxaana jala jalaaluhu. Uma sabiila yasarahu, jidkii oo waa meel canugaa markuu, sheekhu, bannaanka uu soo maxo, bannaanka markuu imaado, hal gacan ee canugaa uu leeyahay meesha laguma celin karo. Waa hashoo gacana meesha ma deeqayso. Madaxiisii, garbihiisii, feerihiisii, simihiisii o dhan yuu soo maray, yuu soo maray. Maxaa? Uma sabiila yasaru min fawaa'id alqur'aan. Jidkii baa loo sakhiray, saasuu u soo baxay heerkaa wakaa. Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuradu ilaa ardi alcumuri likay laa yaclam bacdi cilmin shay-an. Markaas nudfadii iyo candhuuftii fii qaraarin makiinin baa horta la dhigay, fii dulumaatin halaatinna waa la dhigay, meel maqar ah oo rixim ah oo makaan ah oo sugan oo laga soo dhacayn, Ilahay ninku ka soo rido ma ogi, yaan sugne. Maqarka asagana fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi yuu u dhexeeyey: mugdigii maqaarkan kore, mugdigii calooshii, mugdigii riximkii, intoo dhan buu gudahooda yuu ku jira, meeshaasuu ku sugnaa. Uma sabiila yasarahu, markaasaa jidkii Ilaahay uu ka soo bixin lahaa yuu u sahlay. Bannaankii markuu la keenay, wa minkum man yutawafaa, mid durba iska dhiman oo saqiiri baaba jiraaba, ilaa da' walba waa lagu dhintaa. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri, mid waxaa jirta ardalilcumurba lagu celinoo gabaabi, likay laa yaclama bacdi cilmi shay-an, waxba marka dambe uu kala garanay, waxba ma garanayo. Awalna waxbuu garan jiray, haddana wax ma garanayo. Sidaasuu Ilaahay fawaa'idaas yuu noo sheegaya, heerarkaas yaan soo maraynaa. Uma inakum lamayituuna, kolkaa haddana heerka kale waad dhimanaysiin. Uma inakum bacda daalika tubcahuuna, intaa kadib haddana waa laydin soo bixin.
Maadaama kuwii hore dhan ay run yihiin, geeridii ay run tahay, haddee tubcahuuna intay oga hari kamele kaga haraysa ma jirto. Tubcahuuna marka ayada nafteeda waa laazim in ladasoo bixin doono. Uma bacdi markaa ka dambe, imaa ila aljannati, Ilaahow naga dhig, wa imaa ila annaari, nacuudu billah, Ilahay baan ka magangalay. Markaa ka dambe ayuu labadaa midkood yuu markaa ruuxi yuu aadi. Ilaahay fawaa'idiisa Qur-aanka noogu sheegay waxaa ka mid ah walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa, toddoba sama cirka inuu hortaanad uu ka sameeyey subxaanahu wa tacaala. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ay haddana Ilahay wuxuu noo sheegayaa Qur-aanka faa'iidadiisa, wamaa kunna cani ilkhalqi ghaafiliina. Intaa markaan samaynayno qaafil idinkama nihin, ogow. Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa inuusan qaafil Ilaahay uusan naga ahayn subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay Qur-aanka wuxuu noo sheegahayaa minankiisa. Minan waa max? Nicmooyinkiisa iyo fadaa'ishiisa siduu noogu fadilay, oo wuxuu yidhi anzala min asamaa'i maa'an biqadarin, cirkaan biyo ka soo dejinnay si qadar qadar ahoo daruur daruur iyo roob roob ahoo mirmir ahoo jug markoo kale aan ahayn yaan ooga soo dejinnay. Waa kow. Fa askannaahu fi lardi, dhulkii baan ku kaydinay. Wamaa antum lahu bikhaasiniina, idinka kuminan kaydinin, ogow. Biyaha mashiinta aad ka duratiin annagaa dhulka ku kaydinay. Marka horena cirkaan ka soo dejinnay. Fa askannaahu fi lardi, dhulkaan dhex dejinnay. Wamaa antum lahu bikhaasiniina, idinka kumina kaydsanin. Kolkaasaa idinku ilhaameeyey, mashiin iyo alaabaa idiin sahlay, waad qodateen aabaar sadxi ah iyo aabaar irtiwaazi ah, labada waad qodateen. Ceelka gacanku qodka ah iyo ceelka birku qodka ah, labada waad qodateen. Biyaha aad meesha u doonteen aad ka hesheenna, fa askannaahu fi lardi, annagaa meesha ayada ku dejinnay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi afara'aytum ulmaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Waryaa bal biyaha aad cabtaan fiiriya, ma idinkaa daruurta ka soo dejiseen mise annagaa soo dejinay? Rabbiyow adaa soo dejisay. Low nashaau jacalnaahu ujaajan, haddaan doonno biyaha aji aji baan ka dhigeen, xaraar baan ka dhigi leen, cunaha kala goyni, faruurta ku boogayni, carabka ku gurguri oo ujaaj ah oo aji aji baan ka dhigi laheene, biyo macaan baan ka dhignay. Kuwa aan ceelka idiin dhig aad ka qodanaysiina een meesha idinku keennana idinku kaydinana, wa ina calaa dahaabin bihi laqaadiruuna. Haddaan ka rabno biyaha meesha waan ka qaadaynaa oo gallannaga baan ka dhigaynaa. Maxaa? In asbaxa maa'ukum gawran faman yaatikum bimaa'in maciin. Biyaha hadday qallalaan oo engegaan, yaa biyo macaan oo maciin oo il qulquli yaa idiin keeni? Intaasuu Ilahayna weydiinaya subxana. Min fawaa'id alqur'aan, Qur-aanka faa'iidooyinkiisa yay ka mid tahay. Kolkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fawaa'idiisa waxaa ka mid ah saliiddii aan naloo sheegay, saliidda washajaratan takhruju min tuuri siinaa'a tanbutu biduhni wa sibqi lilaakiliin. Allahu akbar! Tanbutu biduhni wa sibqi lilaakiliin. Saliidda iyo subagii baa la sheegayaa. Washajaratan geed tunbutu muxuu ahaa min tuuri siinaa oo dhulkaas Siina ku taallo ayaa tanbutu biduhni, subag bal ismarsado, saliid ah madaxa bilcaanta idiin marsato, wa sibqi lilaakiliina, maraqa aad kula baxdaanoo maraqii qallafnaan lahaa ee lagu engegi lahaa ee cunaha kaa qabsan lahaana wax maartay salaaxan ka dhigo, wa sibqi lilaakiliina aad ku laqaysiin. Allaahu akbar, Allaahu akbar! Geedkaasna waa idin yeelna. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala walancaama, xoolaa idan siine. Maxaa geel eh sheekhow, maxaa ari eh, maxaa lo eh, xoolaa idan siine, faraskii, dameertii, kulli wuxuu idan siinay. Walancaama wa ina lakum fi lancaami lacibra. Markaa weliba cibra idinkugu sugan, haddaad u fiirsan lahaydeen cibra idinku min fawaa'id alqur'aan yay ka mid tahay. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaa oo dhantiin. Annaga waxaan ku cabiri jirnay luqadeenna caanaha dhammid, biyahana cabbid, shahana cabbid. Marka war caano i waraabi lama dhihi jirin, caano aan dhanno yaa la caano aan cabbo yaa la dhihi jiray, caano aan dhammo waa la dhami. Nusqiikum, waxaa idin dhansiinaynaa mimaa fii butuunihaa, caloosheedii dhexdiisa ee yaan idinka waraabinay. Aayad kaloo xagga ku jirta waxay tidhi nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Uus iyo dhiig laba dhexdooda baan caano cad oo macaan oo haddana xaggee sokorta lagaga soo daray. Meeshan sokorba kuma jirta, macaanka waa kan. Waxaa la dhahaa caano macaan ma haysaa, caano macaan ma haysaa? Waxoogaa markay joogaan baa la dhahaa caano dhanaan, laakiin lama soo liso ayagoo dhanaan, lama soo liso ama kalbaa eh, ayagoo macaan baa la soo lisaa oo weliba cad. Inteen ka keennay?
Wuxuu leeya Ilaahay min bayni farsin, uus, wa damin, dhiig, laba dhexdooda yaan waxaan ka soo qabxinay caano macaan oo markaad qurqurunayso aadan haba yaraato ku barganaynin. Waxaa la yidhahdaa shay cunto ah oo markaad cunto "Ilaahayow ii siyaadi" aad ku ducaysan, caanaa jiraan, caana yaa jiraan. Qolo annaga dadka annaga ka mid ah, qolo dadka annaga ka mid ah oo Soomaalida annaga walaalahan yaa waxay dhaheen, "Arwaallo waxaan caano ahaynba waa cayriin." Kuwa saa dhahan baa jiraan, mogti horta. "Warwaallo waxaan caano ahaynba waa cayriin." Run badana waa nimanka af Soomaaliga loo daayay mogta. Waxaan caano ahaynba waa cayriin, in la kariyo u baahan yahay. Caanaha markii lasoo liso lama karinayo oo waaba la karkariyaaye. Maxaa inay karaan looma karkarinaye, inay dhanaanaan baa la diiday ee inay maarta qayriin yihiin looma karinhayo. Waxaa loo karinaya yaa iga manyicin oo iga dhanaanin yaa loo karkarinaya moogi. Waa cayriin, caanaha kariya looma karinhayo. Weliba caanaha karkariya la kariya lama dhaho, karkaris waaye. Marka sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu noogu manaysanayaa sida maaragtaay uu maaragtaay uu noogu nicmeeyey, muxuu ahaayey, nicmooyinkiisa faraha badan siduu Ilaahay noogu nicmeeyey subxaanahu jala jalaaluhu. Fawaa'idda labaad, fawaa'idda saddexaad waa mid khatar ah, waa jaajuus. Qur-aanka wuxuu noo sheegay, Ilahay waxba nooma qarinine, jaajuus nala socdo inuu jiro. War yaa aan isjirno, jaajuus baa nala socdaa. Waa kala dhegayso. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluuna wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana Allaahu aladii andaqa kula shayin wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuuna wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluuna wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriina alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuuna. Tanna waa faa'iide kale Qur-aankii buu noo faa'iideeyey. Qur-aanka wuxuu na leeyahay acdaa'uka xubnahaada, acdaa'uka xubnahaada, maqaartaada, jirkaada waa kugu jaajuus. Faa'iidaas Qur-aanka noo faa'iideeyey. Xataa idaa maa jaa'uuha, kolkay noo imaadeen oo qiyaamo lasoo tuuraybo, shahida waxaa ku markhaati kacay calayhim korkooda samcuhum dhagahoodii, sidanuu sameeye, kanuu sameeye, wa absaaruhum indhahoodii baa ku markhaati kaceen, wa juluuduhum maqaarkoodii baa ku markhaati kaceen. Oo maxay sheegayiin dhagaha iyo maqaarka annaga iyo indhaha? Maxay sheegayiin? Bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynaayeen bay sheegayiin. Waa jaajuusiin, way nala socdaan. Wa qaaluu lijuluudihim, maqaarkii baa u weynaaye, maqaarkii bay la hadleen, lima shahidtum calayna, war inkaar idinku dhacdee, maxaad noo kashifteen oo noogu markhaati kacdeen? Haddii adiga haddii xubnahaadiba ku astakaynaayeen oy ku sheegayiin oy kootinium kula saaran yihiin, haa wuu sameeyey, gacmihiinay hadlaan lagu yidhi waa run, see la yeli? Waa in ayagii la qabto. War maxaa lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacaysid oo annaga noo astakaysa? Waaba qarin rabne, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin aan dhihi rabnay, Ilaahayow waxba dembi maana samaynin maan yaan dhihi rabne, maxaad noo kashifaysiin? Waayo haddii ruuxan uu ruux kale loo yeeri lahaa oo ama malaa'ig iyo dad kale u yeeri lahaa, Ilaahayow waxaa sameey, waryaa joog, gardarrada wadaa inta maba aragtay yaa dhihi lahayd. Ee dhagahaadi see dhihi, dhagahaadi, indhahaadi see dhihi, maqaarkaadi see dhihi, lugahaadi see dhihi, ayayba kuu markhaati kacayin. Kuwana ma inkiri ega waxaad meesha kuma haysid, waxaad meesha ku haysa ma laho. Kolkaasu wuxuu dhihi lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay dhahayin andaqana Allaahu aladii andaqa kula shayin, maxaad u hadasheen unbaadna dhehaysin moogi, maxaad noogu markhaati kacdeen ma dhehaysiin. Ilaahaygii wax walba ka hadashiin jiray annaga hadda dhaga hadlaayin maana arkin, iyo maqaar iyo gacmo iyo indha hadlaayin maana arkin. Allihii kuwaan afka ka hadashiiyey ba annaga nagala hadashiiyey. Wa huwa khalaqakum awala maratin, marka hore idan abuuray. Marka Ilaahay qasadka uu markaa oga hadashiiye waxaan ka miyay ku hadli karaan? Annaga wax ma qarin karna hadduu maa nagala hadashiiye saasoo kale maar. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, miidan ahayn doqonnimadiinnu kuwa ka dhuunta oo iska astura oo ka qarsooma. Ilaah baa ku rooyahay dhegihiinna iyo indhihiinna iyo maqaarkiinna. Walaa wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, miidan ahayn maqalkooda Iyo dhagahooda iyo maqaarkooda kuwa iska asturo oo heerka waxaa fiican kollayba haddaad dambaabi oo Ilaahay ku caasini meel la tuuran yahoo dhagahaadii joogaan oo gacmahaadii joogaan oo indhahaadii joogaan oo maqaarkaadii joogaan, maxaad ugu sameen? Intaad ayaga hurdisiisa maad ka dhuumatid? Intay dhagaha hurdaan oo indhaha hurdaan oo gacmaha iyo maqaarka hurdaan, intaad sidaa madambigii soo suubisid, ayagoo kula socdaan oo jaajuus hortooda wax ku samaysee baxay kolka aakharaha geedgeli. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa kuntum tastatiruuna, midan iska asturi jirin buu leeyahy. Alla run badana, Ilaahay oo iskama asturno. Adig maxaad og tahay hadda annaga inteena meesha fadhido nin walba sirtiisa oo Ilaahay baa og, casa wajalla, Ilaahay baa og, laakiin dhagahaadii iyo indhahaadi way ku ogyihiin. Maxaa maba kaa daba haraane mogta, waxay kula socdaanna waa jaajuus, inay ku jaajuusaan waay. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacbu, waxaad moodayseen markaad waxaad samaynayseen waxyaalo fara badan oo Ilaahay maaragtay inuusan ogeen baad moodayseen. Wadalikum dannukum aladii danantum, kaana malihiinna qaladka ahaa waaye ee birabbikum aad u malayseen, ardaakum waa idin halaage, fa asbaxtum min alkhaasiriina, dad khasaaray baad noqoteen. Halkan waxaan ka faa'iidaysanay annagu inay xubnaha annaga nala socdaan. Qur-aanka wuxuu noo faa'iideeyey inay jaajuus yihiin oo na sheegayiin. Nin walbow maqal, nin walbow maqal. Saasuu alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maalintaasaa afkii la khatimi, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodana way nala hadlaayin, wa tashhadu arjuluhum, lugahoodana way ka markhaati kici. Haddee waxay gacmaha sheegayiin lugahan ay u qirahayaan oo u markhaati kacayiin maxaa waaye? Bimaa kaanuu yaksibuuna waay. Bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeen oo ay samaynaayeen kiibay gacmaha sheegayiin. Intaa waxaa sii dheer asagana, intaa waxaa sii dheer dhulki, dhulka laftigiisa waa jaajuus, wuuna jaajuusi. Wa akhrajat alardu afqaalaha idaa zulzila zilzaalaha wa akhrajat afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin hi tuxadisu, waxay ka warrami oo dadka u warrami, hi tuxadisu akhbaaraha, wixii khabar ahay korkeeda ka dhacay sheegi. Ilaahayow amarkaa war gabla mooshin inteen ku dhuumannaa, meel lagu dhunto male. Fiiris Qur-aanka faa'iidadiisa dhowr. Yowmaidin tuxadisu, dhulkii akhbaaraha, wixii khabar ay lagu sameeyey yee maalintaa sheegi. Kolka dabangaalle miyaan la aqlina? Marka annaga dabangaalle, dabangaalaha waxaa la war dabangaalle hoo bal kiilahan hilibkii adii dhul baa isla kaansiiya qaybsada. Kolkaasuu yidhaa la yidhi haddaba ila waaba la carari ilaa shanta sac suu ordaay. Markuu carari ilaa ka dhacay yuu fadhiisto yidhi keligaa cundhul, wuxuu yidhi noo qayb walaalow. Yaa arbuuse sii daay. Haddana maqrib kolkuu joogo lagu yidhi yuu fadhiisto yidhi keligaa cun, haye noo qayb. Oo dee dhul intee lagaga bixi wixii lagu ordaayay asaga ahaay. Marka nin dhul wax ku kor samaynayaa la yaab leh, nin dhul wax ku kor samaynayo yaa la yaab leh. Tuxadisu akhbaaraha, adeerow haddaad moodi wax kuu qarsooyin, waxba kuma qarsoono. Ma dhulkiiba, ma gacmihiiba, ma indhihiiba, ma maqaarkiiba, kulli wixii o dhan, ma lugihiiba, waxaasoo dhulkiiba, kulli waxaasoo dhan baa kugu markhaati kiciye, is ilaali. Faa'iidadaasna waa faa'iida Qur-aanka. Waxaa kaloo faa'iido kale eh cid aanna dirsanin annaga oo annaga noo shaqayni oo noo ducaynayso, waata waa malaa'igtii. Waa faa'iido weyn. Almalaa'ikatu tadcuu liman istaxaqa ducaa min almu'miniina, malaa'igta waxay u ducayni ninkii muteystay ee mu'miniinta ka mida yay u duceen. Waata aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xowlahu, malaa'igta carshiga Ilahay xumbaarsan iyo wixii gaararkiisa ah, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood bay u tasbiixsanaayiin, wayu'minuuna bihi, way rumaynayiin, wayastakfiruuna, markaasay waxay dembidhaaf u dalbaayiin, dembidhaaf waxay u dalbaayiin aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ay dembidhaaf u weydiinayiin oo u ducaynayiin. Malaa'ig baa annaga noo ducaynaysaa. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kulla shayin, Ilaahayow raxmadaada wax walbay u waasac noqotay, oo wa cilman, cilmigaana wax walba u waasac noqday, faqfir, u dembi dhaaf. Nimayow dhegaysta, waa iska hurdi miya? Allaahu akbar. Faqfir, dhegaysta, liladiina taabuu, kuwa toobad keeneen u dembi dhaaf. Ilaahayow kuwa toobad keeneen u dembi dhaaf. Maanta meeqaa goor baa toobad keentay? Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: innii la astakfiru fi lyowmi 100 mara wa fii riwaayati 70 mara. Maalin walba 100 goor baa Ilaahay u soo toobad keenaa, 70 goor baa Ilaahay u toobad keenaa. Waayo midkaa waa khayru khalqillaahi aladii gafara allaahu lahu maa taqadama min dambi wamaa ta'akhara. Waay ogow, adiga maanta meeqaa goor baa Ilahay u toobad keentay? Allahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk, Allahuma tubtu ilayka astakfiruka wa atuubu ilayka. Meeqaa goor baa dhahday? Gadaal bal iskugu noqo. Malaa'igta waxay u duceeyeen kuwa Ilaahay u toobad keenaan, oo maxay leeyihin? Liladiina taabuu, kuwii toobad keeneen waa mid. Midda labaadna, shardiga labaad maxaa waaye? Watabacuu sabiilaka. Tanaa mashaqo keentay. Jidkaada kuwa qaadaan oo jidka Ilaahay badaan qaadanin, malaa'igta ima ducaynayso? May, kuma ducaynayso. Shardigeeda waa towbad iyo jidka Ilaahay ood qaado. Liladiina taabuu koow, watabacuu sabiilaka laba. Ilaahayow, kuwii jidkaada qaadeen oo ku toobad keeneen u dembi dhaaf, saasay dhahayin. Waxay kaloo u ducaynayin: waqihim cadaaba aljaxiimi, cadaab aljaxiim Ilaahu ka ilaali. Allahu akbar! Cadaab aljaxiim oo waayo waxa sidaa leh waa malaa'igta Ilaahay. Yay ku weedaa? Ninkii muteyste waa kuma? Kii toobad keene oo jidka Ilaahay qaade. Cusmaan iyo hebel iyo Cad iyo Cumar iyo Cad ma aho. Aladiina taabuu oo watabacuu sabiilaka waay. Kuwaase waxay leeyihiin: waqihim, ka ilaali, cadaab aljaxiimi, cadaab aljaxiimka ka ilaali. Ma keligood mayahiin. Ay rabbanaa, rabbigaynow, wa adkhilhum, geli, jannaatin, jannaadaasoo jannaatu cadnin la yidhaha, jannatuliqaama la dhaho, allatii jannadaasoo muxuu ahaaye aad mu'miniintaada gelinayso, hum ayagii iyo waman salaxa, ninkii suuban oo min aabaa'ihim, aabbayaashood, iyo wa aswaajihim, bilcaantooda, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda, innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, carruurtoodina la geli, aabbayaashoodna la geli, haweenkay qabeenna la geli, jannaatu cadni Ilaahu geli. Waxaa leh waa malaa'igti. Maxaan siisanna annaga? Ma awowgaanbaa, ma adeerkaanbaa, ma rixinbaa, ma duriyaan nahay? Inteen ka wada dhalanay? Meelaan ka wada dhalanay ma laho. Bal fiiri: faqfir liladiina taabuu, Ilaahu dembi dhaaf, waa kow. Wa adkhilhum jannaatu cadnin, Ilaahu geli, waa laba. Waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahu ka ilaali. Hum iyo waman salaxa, aabbayaashood iyo wa aswaajihim, haweenkoodii, iyo wa duriyaatihim, carruurtoodii, intaba Ilaahay oo cadaabka ka ilaali, jannadaadana geli. Laakiin shardi bay ku xidhan: waman salaxa. Talaas mushkilad keentay, ogow. Waman salaxa see leed? Wa aswaajihim haa garanay, haween waa qabnaa, aabbayaalna waa qabnaa, carruurna waa qabnaa, laakiin waman salaxa ku xidhan. Albaabka kibaanadii u horreysay ee meeshaas ducada lagu heli lahaa waa waman salaxa, asaalixiin, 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 kuwa saalixiinta ah ee aabbayaashooda ah, kuwa saalixiinta ah ee haweenkooda ah, kuwa saalixiinta ah ee carruurtooda ah. Hadday saalixiin aheen, aabbahood iyo haweenkooda waa la soo maray. Nin aabbihii la kari waayey Nebi Ibraahim buu ahaa. Nin naagtiisa la kari waayena Nabi Luud buu ahaa. Nin canugiisa la kari waayena Nabi Nuux buu ahaa. Saddexdaba la kari waa. Marka aabbay baa sheekh ahaan jira, janno laguma galaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa: aabbay baa geel lahaan jira, anaa dameer la kareetada ku wataa baa dhaantaa, taasaa dhaantaa. Marka waman salaxa shardi eh, saasay u ducaynayeen. Waqihim isayi'aati, Ilaahu xumaantoo dhan ka dheere. Waman taqi sayi'aati yowmaidin, maalintaa ayada eh xumaan iyo cadaab ninkaad ka dheerayso, faqad raximtahu, Ilaah waad u naxariisate. Wadaalika huwa alfawzu alcadiim. Taana waxaa waaye liibaan weyn waaye. Halkaana waxaa noogu dhammaatay faa'iidada ayada eh, ikhwaanayaalow, faa'iidada ayada in la maaragtay aan maaragtay malaa'igta wax ay kuu qabanaynin waa jira, oo waa maxa? Kuuma tukanayso, adigu kuuma tukanayso. Istikfaarna adiga maaragtay Ilaahay bay kaaga kuma istaakfurlaynayso, af kuma noqonayso, adin kuma noqonayso. Beri baan aniga waxaan raacay qolyo suufiyaal ahoo calan wataan. Waxaan tegey bacdi xaruntii la dhihi jiray Aw Sheekh Nuurow yaan tegey. Kore yar baan ahaa. Kolkaan meeshii tegey, yaa maqribkii masaajidkii markii la gale, yuu tusbax weyinin intuu soo qaatay yuu yidhi: "Yaa Latiif 100 100 usoo rida," buu yidhi, "100 100 usoo rida." Yaa Latiiftan sii bilaabaya saddex afar anoo gaarinba 100 100 100 100kii baa la wada riday kulli. War goormaa la soo akhriyey? Ma ogi. Yaa huwa soo rida, yaa huwa, yaa huwadan sii dhahayo 100 100, yaa xakiim bal 100. Markaan meesha ka soo baxnay, waana yar camal xumaaye, yaa nimankii ila socday maan qabsay: "Maxaad ii sirteen? Maxaad mixii maanta soo akhriya la yidhi 100 100ka loo riday aad iigu sheegi waysan? Aniga saaka waxba ma soo ridino meesha waan qadee." War sidaa ma aho. Yaa Latiif, yaa Latiif, afar goor markaa dhahdo 100 baa la iska dhahaa, oo ma been baa la sheegi? Maya. Malaa'igtaa kuu dhammaytiri. Haa, oo malaa'igtaa "Yaa Latiif, yaa Latiif" ii dhihi, haa, iyaa kuu dhammaytiri. Tii baan qaadee maqribkii dambaba laba keli markaa dhaho 100 oo ayaa iga hor dhihi kara, markiiba waa ku dhufan. Waan ka soo tegee. Markaa Gaars imaade, yaa wadaad noo yeeroo yidhi: "Qadee bacdi wardi ii soo rida." Sheekhoo caalimana wuu ag fadhiyaa. Qul wallahu axadu Allahu samadu 10, saasuu ii dhowri bacdi. Qul wallahu axadu Allahu samadu lam yalid 10. Waraa maxaad sheegaysaa? Markaasaa idhi: "Maxaan sheegi lahaa?
Casharaan ridi ayaa war waxba ma akhrinaysid, Qur'aan akhri. Maya sheekh, sheekh ilaa wax u sheegay anaa kure sheekh malaa'igta ii dhamaytiri ka bax waaye bardayda ani suufi baana mogta. Markaas oo malaa'igta ma aday ku shaqaysaa carabkuu la'aaye oo malaa'igta ma aday tuu shaqaysaa adaa lacag siisaa markay qulwallaha kuusoo dhammaystiri. Marka wixii lagu lugooyaan iska wataa. Markaasaa idhi sheekha yaa warshow nimankii baa kusoo lugooyeen ogow. Markiiba ayaan ka gaabsaday bacdi wixii in la akhriyo khayaano lama rabee moogta. Sidaa darteed malaa'igta kuuma tukanayso kumana soomayso, laakiin ducooyinkan hadda aan sheegaayo yay kuugu ducaynaysaa. Saacaddii maxaa ka dhiman? Way dhaaftay. Waxaase ii dhannaa fawaa'id kaloo fara badan. Ya haddee saacaddii maxaa ii xasuusin wayseen? Way dhammaatay.